Waaweyn iyo naago waaweyn ayna isoo wacanay dhaa canab videoda oo fahmo ii soo dir, macnaha videoyaasha maa diraan, videogaas ma baarkin, balaa alaa idinku riday. Soomaalina Ilaahay makuu jebi, ma fahantay? Abaay, cadowgaaga u noolaa, gabar sharaf badan oo qurux badan oo birtiya taa, ma fahantay? Yuu dadkan iyo kuwaalin mobeelka dansa, jiifo, quraan isaar. So nin Soomaali faa'iido mala, ma fahantay? Nacasaad tihiin. Naag hadday sharmuuto noqoto, nin Soomaaliya ka sharmuuteystay. Hadday meel degto oo reer yeelato, ninaa wanaajiyo. Hadday wacal dhashay, ninaa ka dhaliso. Idinka leh xun, ma fahantay? Naag xumaan dhan malaan. Gabadhaana gabar qurux badan oo sharaf leh waa, ma fahantay? Abaayo Fahimu, moobeelka danso, dadka dhan dhig warkooda ha u dhigin, ma fahantay? Beriya ku caynaya maanta, sorry sorry ay ku dhahayan, berina way ku caynayaan, afkay kaa maroojinaya. Ceebna looma dhinto, ma fahantay? Ceeb yaa u dhinto? Aniba waa taaganahay. Ceeb qof u dhimata malaa. 3 beriya ku warwareejinaya dadka iyo kuwaalina baa. Qur-aankaaga akhri, salaadaada duk, Ilaah isku xar, baay dheh, wejiyaa Ilaahay karin, qof bini aadan ma karatid fiidiyada aa wareejin.
Okay, waxaan arkay video aad iyo aad u dhex wareegaya, maxaa la dhahdaa, baraha bulshada. Fahiimana waa arkay videogay soo dhigtay. Waxaa jira waxyaalo oo very very sensitive ah oona jeclayn inaan ka hadlo. Baabaayo, just keliyata waxaan rabay inaan ku dhaho, ma aragtay, laba kelmadood. Abaayo, waxaa tahay gabar aad iyo aad geesiyad u ah. Waxaa tahay naag aad iyo aad u calool adag. Sababtuna waxaa waaye, saasaan kuu dhahaya, waxaa jiraan 100 gabdhood oo waxa adiga kugu dhacay inay ku dhaceen maanta kartida ay inay meel kusoo fadhiistaan ku sheegi kara aan haysanin. Gabdhahaas abaay dariiq u furtay, ma fahantay? Gabdhahaas ayaad heroogooga tahay, abaay macaanto. Waxa kugu dhacayn, abaay, waa wax aad iyo aad u foolxumo badan. I am so sorry, abaay macaantaas inay kugu dhacday. Ilaahay ha kuu hiiliyo. Geesinimadaada, naagnimadaada, sharaftaada, kartidaada qofkaa qaadi karta ma lahan. Saas calool adeygaaga ugu wada baayo, waxba ma noqonaysid.
Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, caawsa u nax weligay uma naxin. Marka runta ka hadlaayo, caawa waxa meelaha la wadwado la wareejinayo waxa aad uga nax waayo. Laakiin Ilaahay waxaa ugu baryaa inuu gabadhaas badbaadiyo, ceebteedana Ilaahay asturo. Ninkaasna nin inuu gomeed ah waayo, waa nin inuu gomeed ah oo gabadha jaanis ku helo. Laakiinse Ilaahay gabadhasa badbaadiyo, walaashii waaye.
Soomaali Maxamedey, hadduu dhiig nagu jiro oo dad muslin aan nahay oo maanta aan daqanayno, qalbi danqanaya aan leenahay oo waalid iyo walaal aan leenahay, gabadhan cabashadeeda way noo soo bandhigata. Waa inaan wax ka qabanaa, waa inaan wax ka qabanaa arrimahan, mataqaanaa, oo blackmailka ah oo gabdhaha inta video qarsooniya laga duubo, muxuu ahaaye maaragtay, rakaato la gelin jiray. Wadamo aad u badan ay ka dhici jirta, laakiin wadan kasta waxaa ugu dambeeya Taiwan ugu dambeeya. Wadan kasta oo ay ka dhacday, falcelinta dowladda ama shacabka ay ka bixin jireen waxay ahaan jirtay qofkaas asaga waxaa sameeyey lug iyo gacan isdhaafaa la sameyn jiray. Qaarkood in la qabto oo taayar ah lagu gubi jiray, sheega gaariga ee lagu dhex gubi jiray, si ay uga ficil qaataan. Annagana Soomaali baryahan sanadadan dambe aad iyo aad noogu soo badatay. Haddii aanan ka bixinin falcelin aad u foolxun oo ayaga argagax ku rido, sumuqulaha inaysan joojinaynin.
Laakiin niman baa
Gabadhan maanta ma aysan dhihin ilma adeeryaalo, ma aysan dhihin qabiilkeeda, uma aysan yeeran. Waxa u yeeratay waa magac Soomaali. Soomaaliya xaqayga u baahana, xaqayga liisoo dhacay ku leedahay. Ma fahmaysaa? Waad dareemi kartaa gabar yar oo mustaqbal inay masato rabto oo rabto inay noqoto hooyo. Ereyadii dhahda maqal, waxay dhahday ninkan mustaqbalkaygu damage gaarsiiyey, hooyo inaan noqdaan rabaa. Mida kale, ninkan gabadha loo wuxuu iskugu daray
ama waxun baa ku dhici karo.
Shakhsiyan ahaan cadaawatnimo wuxuu u qabaa aada u weyn in uu xoogay, haddana inuu fiidiyohu ka kor duubo asagoo gang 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 dhahaayo, haddana in uu soo dhigay.
Maan ha ii fahmin anuu haddaan
Qalbi ma uusan lahan. Qof qalbi leh oo danqanayo oo wax dareemayo ma aha. Waa wuxuush, waa dulli.
Ma fahantiin? Videogan markii hore liigu rukaatinaya dad badan baa markhaati ka ahaa.
Keliya oo u qalmi maanta oo agteeda ku jooga waxa ay tahay lug iyo gacan iyo il in laga siiyo. Ma fahmaysaa?
Mursal baa
Si uu u dareemo noloshiisa inta ka dhiman, si uu u dareemo dembiga uu galay. Qof kasta oo wuxuusha isaga camal oo dulli ahna si uu u maaragtay ugu cilmi qaato oo ugu sawir qaato.
Please, adigaa garab idinkaga baahanay.
Gabadhan garweyna weydiisatay.
Garab adinka ahayn ma haysto.
Dowladda Soomaaliya kolley ma umalaynayo dowlad tayo leh inay tahay, laakiin shacabku u istaaga, ha loo mudaharaado, ha loo istaaga.
War heedha, gabar dhulka ka dhalata maa jirta?
Gabar aan adeer la dhalan oo abti la dhalanin oo walaal la dhalan maa jirto. Maalintii nin rag eh oo isku dayo inuu wax ku iska day inuu inta video kaa duubayba ooba ku rakaateeyba heedha, haddii intaasoo jab ku gaaraan dadkoo dhan iskugu war waxba ha qarsanina dumaro, waxba ha qarsanina. Yaa qaysalla calaa nabi, waxba ha qarsanina. Wixii waaba idinka dhaca ma soo noqonayaan, laakiin waxba ha qarsanina. Yaa qaay, maanta adduun weynaha wax kasta waa laga arkaa. Fiiriya abaay, wax kasta maanta adduun weynaha waa lagaa arkaya. Beri markii lagu soo qarxiyo aad calaacali lahayd, just waxba ha qarsan hadday kugu dhacaan. Ani waxaa la hadlaya gabdhaha hadda fiidiyooda laga haayo iyo kuwa hadda sameyn doono. Maba ka hadlaya baani gabadha Fihima la dhaho. Fihima ama sorry, wixii kugu dhaca abaayo, wax Soomaali waxay tiraa waxaa qarsata way ku qarsadaan. Heedha, dadkaaga iyo naadeerada waxba ha ka qarinina. Gabdho, waxa aa qarsanaysiin daa. War waxaan kasaa 100 gabdhood oon hadli karin. Yaa ilaah alcaalam, maxaa idinka qaldan?
Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta Fahmo ma noola, way dhimatay. Fahmo walaashay, ha ciishoonin, dadaa kula dhashay, dadaana ka dhalatay. Mar horaaba dhimataba adiga, sababtoo ninkaan magtaada in laga qaado mar hore ahayd, mar horaa la rabay inaad soo sheegtid anyway, laakiin hadda wayba dhacdaba in daawo lagu siiyey. Daawadan daawo sun ah oo kiimika ah waa, weliba tan tiima la dhihi karo oo lagu istiimayo waaye. Waxaan kaloo u sheegayaa ninka Ibraahim inaan dhahaa umaleynaa Ibraahimka saacadda inuu nool yahay in kale ma ogi, laakiin Ibraahimow, haddii aad nooshaa, gabadhan magteeda iska soo bixi, kadib isdil. Gacantaada isku dili rabta, anigu waa ogahay cid ku dilaysa ma leh, adaaba isdilaysidba. Waxay ahaataba gabar walba oo Soomaaliyeed, Ilaahay ceebaha ha asturo, Ilaahay ceebihiinana ha asturo. Waxaan leeyahay is ogaada, iskana warhaaya. Waa mahadsantihiin, jannadaana inoo balan ah insha Allah.
Abaayo Fahmo, faced karoonay, fiicanay xabiibtisee, yacni ogolaad wejigan quruxda badan oo dhalacdeynta ku fiican inaad yacni ka murjisid, aa madaxaaga hoos dhigtid, sababto adiga qalad malid. Waxa adiga qalad ku laheen see nafsadaada ugu canqaabaysaa? Qofkii qaladkan geysta ayaa shalaanay. Adiga waa inaa mar walba dhowr cadeysaa, farxanaataa, sababto anaga dhanaa garabkaaga taagan, agteena qiimaa ka leedahay, sharafaa ka leedahay, waana ku jecelnaa xabiibti, mar walba garabkaaga taagana. Laakiin adiga waa inaad dhoola cadeysaa, sababto ah qalad malihid. Qofkii qalad geystay Allah subxana watacaala la xisaabtamay, laakiin adiga gabar aada u qurux badan, aada u qalbi wanaagsanaa tahay, qiimana waa leedahay mar walbo. Waxaan ku leeyahay xabiibti, madaxaaga kor.
Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iga duubay, biyoba wuxuu iigu daray kaniin maa lahaa mise wax daawo oo iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna oo igama rikaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa.
Stupidkan aa ujeedaan, gabadhu sawirka soo qaadatay waa qofkan inugumeedkan inugumeed kala jirin, aana aqoon dumarka ixtiraamkooda. Soomaaliyay, gabadhan walaasheen ah oo Soomaalinimada halkaas tiri, Soomaaliya maanta garab istaaga. Kow, waa inaan garab istaagnaa. Labo, inugumeedkan inugumeed kala jirin oo gabadha saas u galay in looga jaro, xaqeedana loogu qaado. Soomaalidu waxaan ku jeclahay markay xaalad timaado way is caawisaa. Walaasheen aan garab istaagno, aan caawinno. Basterkan aa ujeedaanne, kan gabar lama dhalan baan malaynaya. Hadday gabar la dhalan lahayd waxaas muu sameeyeen. Waa inugumeed weeye, inugumeed kala jirin, wasakh ah. Abba macaan, annaga garab taagan, annaga walaalaha ah, waxba kaama xumaanayaan. Soomaali oo dhammaantood garab taagan, heelni hool kuu muujinaysa. Kanna sooma aha, wacdala waa lagaaga jarayaa, waa lagaaga jarayaa stupidka xun.